Waxaan idin lahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Bandhiga TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa London. Barnaamijka Bandhiga caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana uga hadli doonaa doorashooyinkii maanta ka dhacay ama uu ku guuleystay xisbiga Conservative-ka ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijka Bandhiga TV-ga waxaa ila daadihin doona saaxiibkay Bidaar oo stuudiyaha ila jooga. Bidaar, kusoo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yuusuf Garabey. Waa sidaa hadalkaad ka dhawaajisay, waxaa in muddaalaaba ka socday gudaha waddankan Ingiriiska doorashooyinka isreebreebka ay kusoo baxayeen mas-uulka amaba xisbiyada doonaya inay dalka ay maamulaan. Sida maanta aad ku maqasheenba wararkeena soo socda, aan idhaahda aad ku daawan doontaanba, waxaa ku guuleysto si cada u qeexay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron, oo markii labaad doorasho aqlabiyad leh oo deegaanada iyo weliba gobolada dalkani si buuxda ugu guuleystay. Aan kugu celiyo.
Dhinaca kale waxaa jira muuqaalo aanu idinku talagalnay islamarkaana aan af Soomaali idinku turjumnay oo ka hadlaya maanta guusha kadib markii uu hadlay David Cameron. Bal muuqaalkaasi marka hore nala daawada, dib ayaanu isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan la kulmay boqoradda dalkani. Waxaan caddaynayaa dowlad ay u dhan yihiin xisbiga Conservative-ka, waana markii ugu horreysay muddo 70 sano ah oo maamulo xisbiga Conservative-ka. Waxaan ugu mahad celinayaa dadkii sidaa adkaa ila shaqeeyey inaan guushaan gaaro, gaar ahaan maanta oo kale Nick Clegg oo awoodaan wada qaybsannay. Doorashooyinka waa kuwa fikradaha la kala weedaarsado amaba la isku weedaarsado xilliga doorashooyinka ay socdaan, balse dad badan oo aaminsanaa in adeega shacabka ay si tartiiba aan uga gaabinay. Ed Miliband ayaa subaxani soo wacay islamarkaana ii hambaliyeeyey guusha aan gaaray weliba dowladda cusub. Waxay ahayd hadal uu qof wanaagsan ah oo bulshada wax ka qabtay iigu mahadceliyo shaqadayda. Waxaan si cod ah ugu aaminsanahay in dalkani aan gaarsiin karo horumar heer sare ah oo weliba uu noqon karo mid qof walba uu xur u lahaado ama uu xur ugu shaqaysto si sharci ah. Qorshaha aan ugu talagalnay waa qorsho dadka shaqaynaya dhammaantood. Haddii aan nahay dowlad buuxda, waxaan awoodnaa oo aan u gudbinaynaa dowladdeenna in dadku ay ogaadaan inaanu noqon karno dowlad dhammaystiran oo awoodu leh la shaqaynta dadka. 3 milyan oo kun oo shaqooyin abuuris ah, in badan oo caruur aan caawino, sida goobaha iskuullada, sida primary-ga, caawimaad inaan siino 30 milyan ah oo dadka xisaabinana inaan gaarsiino amaba aan ka jarno canshuurta dalka ay ku joogaan ay ku degan yihiin. Taasna waa naga go-an tahay inaan istaagno si hal mid annagoo ah, annagoo markaasina noqonaynaa hal dowlad, hal dad iyo weliba hal boqortooyo. Taasna micnaheedu waxay ka dhigan tahay hubinta kasoo kabashada dhammaan qaybaha kala duwan oo dalka ka kooban yahay. Waxaan fursad siinaynaa qof walba oo Britain ah, meeshuu doonaba ha ka yimaadee, maxaa yeelay waxay haystaan fursad nololeed. Taasna micnaheeda ayaa ah dadka danyarta ah fursad tababaro, shaqo abuuris ah iyo rajo mustaqbaleed inay helaan.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa David Cameron oo ah ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska, islamarkaana ku guuleystay 5 sano oo kale in uu sii hayo xilka waddankan Ingiriiska, islamarkaana kaga guuleystay xisbiyo aada u fara badan. Sidoo kale waxaa jira xisbiyadii markaasi Bidarow la tartamahayey, waxa ay sameeyeen dadaal badan oo fara badan, islamarkaana waxa ay ku guul daraysteen in ay sii macnaha ay markaasi kala wareegaan. Isla markaana isaga waxaa markii ugu horreysayba u mahad celiyey Ed Miliband oo ahaa leaderkii markaasi la tartamayey. Sidoo kale waxaa jira leaderradii, maaragtay, hogaamiyeyaashii xisbiyada Inteedii badnayd waa ay iska casileen jagadii, taasoo aan aada uga xunnahay horta hore guuldaradii soo gaartay darteed.
Dabcan.
Bal adiga dhinacaaga.
Haddii aan u gudagalno arrintani ku saabsan doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Ingiriiska, Garabeyo, waa mid dadka soo jiidatay, siyaabo kaloo dan baa u soo jiidato. Labada mas-uule ugu cadcaddaa oo looga cabsi qabay in dalkaani marna uu kusoo laabto, marna ay u noqoto mar cusub, waa labada mas-uul oo David Cameron ay ka mid yihiin iyo weliba Ed Miliband oo ah hogaamiyaha xisbiga Labourka. Sidaan ogsoonahay, Soomaali fara badan oo habeenkii xalaa barnaamijka livekan ka sameynay xitaa taageero fara badan ay u muujiyeen, ay u codeeyeen, laakiin nasiib darro uma aysan suurtagelin. Mar xalay la wareysanayay oo warbaahinta ugu hadlayay Ed Miliband wuxuu sheegay inay tahay habeen aada u murugo leh, xasuusna u leh, laakiin wuxuu ka dhawaajiyey inuusan iscasili doonin. Taa waxay ka dhigan tahay marka in ragga kale xisbiyada kale ka tirsan siday isku casileen in asiga uusan marnaba uu ka tegi doonin xilkiisa oo halkaas uu kasii wadi doono dagaalka uu kula jira xisbigani. Haddii aan usoo laabtay xisbigan Conservative-ka, wuxuu soo hogaamiyey 5 sano dalkani. Shantii sano oo dalka uu soo hogaamiyey, waxyaalo la qaban karo amaba la arki karo uu soo bandhigay David Cameron. Waxyaalo fara badan oo lagu dhaliilaya dhinaca soo galootiga iyo dadka danyartaa sida loo caawiyo, xisbigani kuma firfircooneen oo waxaa ku fircoonaa xisbigan Labourka. Si kastoo ay ahaataba, haatan David Cameron wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii labaad ee 5ta sano ee soo socota hogaamiya. Waxaana taasii dheer, wuxuu noqonayaa xisbigii ugu horreeyey ee 70 sano maamula iyagoon xisbiyo kale aan ku jirin. Waxaa xasuusa in xisbiyada kale markii doorashooyin ay kusoo baxaan inay kaashadaan xisbiyo kale si dhibcihii ay u bataan, laakiin Cameron maanta wuxuu ka dhawaajiyay inay fursad u noqonayso, islamarkaana sharaf ay u tahay in mar labaad ama markii ugu horreysa aan iraahde uu hogaamiyo waddanka, isagoo markaasi ku doodaya in 70 sano kadib ee xisbigiisa ay maamulaan dalka Ingiriiska.
Waa runtaa sida aad sheegtay. Waxa uu ka dhawaajiyey weliba in markii ugu horreysay muddo 70 sana ah in ay maaragtay iyaga keligood kuraasti ugu badneed macnaha ay ku guuleystaan.
Aad iyo aad.
Iyadoo aanu ogsoonahay shantii sano ee ay soo hayeen lala qaybsaday oo Kuraastii ay la qaybsadeen xisbigii markaasi Labour Democratic.
Kuraasta. Labour Democratic.
Sidoo kale waxa ay guuldarro aada u weyn soo gaartay Labour Democratic oo aan ogsoonahay in ay usoo hartay oo keliya sideed kursi in ay ku yeeshaan baarlamaanka.
Si fiican.
Maxaa la dhahay, isla markaana uu sheegay inuu iscasilay ninkii hogaanka u hayay.
Si fiican.
Maxaa dhaliyaad is leedahay guuldarradaasi aadka u badan inuu macnaha lumiyo codad kuraastii uu ku lahaa baarlamaanka ee ka badnaa 56?
Waxyaalaha ugu horeeya ee garab ee la isku qabtay, xisbiyada ay isku qabteen, waxay ka mid ahayd caawinta dadka danyarta ah. Taa marka xisbiyada qaar waxay isku dayeen inay kusoo jiitaan shacab badan. Doorashada markay helaan waxaa dhici karta in ballanqaadidaas ay sameeyeen qaarkood aysan kasoo bixin. Tusaale haddii aan usoo qaato xisbigan Labourka ku doodaya haatan inuu waddanka hogaamiyo, inkastoo laga badiyey, waxay waddankan kasoo xukumeen wax ka badan 10 sano. Waana dadkii amaba xisbigii ugu horreeyey ay soo dhoweeyey qaxootiga Soomaalida baa ugu badnaatay magangelyoon doonka dadka ay soo gala waddankani siiyey caawimaad. Markay timaado tan kuraasta maxaa ku badnaatay su-aashaade? Tan kuraasta waxaa keenaysa maadaama Conservative-ka ay taageero xoogan ka haystaan dadka maalqabeennada ah iyo dadka waddankan u dhashay, taasi ayaa saacidaysa in kuraastii Conservative-ka ay ka badnaato kuraastii ay haysteen sanadihii ugu dambeeyey, 5ta sano ee ugu dambeysay. Waxayna fursad kale usii noqonaysaa in awooddeedii ay sii laba jirmaadmato haddii ay dhacdana doorasho kaloo 5ta sano ay soo socoto markay dhammaato ay dhacdo in awooddii Conservative-ka baabay ka weynaataba xisbiyadan kale. Marka cabsida ugu weyn dadka hadda ay qabaan waxay tahay Cameron dadka qaar waxay ku eedeeyaan in lacagahan dadka ay qaataan ay ku noolaan jireen oo loo yaqaano cayda in dadka uu ka wada gooyo, taana uu ku amray in qof walba uu shaqaysto, shaqadan ay sharafta ku jirto. Waxyaalaha hadda uu ka dhawaajinaya waxay ahayd in sharaf ay tahay inay shaqaystaan dadka waddankan joogo, xorna ay u yihiin, si sharcina ay ku shaqaystaan. Taa marka Labourka mar walba waxay ku doodi jireen oo ay dhihi jireen shaqadu haddaan la waayo dadku waa inay guryahooda ay joogaan oo markaa lacagaha ay qaataan haddii shaqo ay waayaan. Taa marka Conservative-kana way diideen oo waxay dhaheen wax dhici kara maaha, qof walba waa qasab inuu shaqeeyaa ou raadiyaa, kan waddanka ku cusub iyo kan waddanka hore ugu soo jeeyay isku mid ayay u isticmaaleen. Marka taa ayaa keeni karta in taageero kala duwan in kuraastu ay ku kala badato.
Waa tahay. Ma is leedahay marka xisbigan Conservative-ka codka fadhiga macnaha kuraasta intaa la eg ee 326 cod ee kursi in uu ku yeesho waxaa dhaliyey amaba soo dedejiyey dadka inta badan waxay u codeyn jireen xisbiyadan, xisbiyada ugu waaweyn waxay ahaayeen Labourka iyo Conservative-ka. Marka ma is leedahay waxaa soo dedejiyey maadaama shaqo badan uu abuuray xisbigan, sida aan ogsoonahay waddanka Ingiriiska oo shaqooyinka dhibaatooyin badan ay ka jireen, haddana dhinaca kale markii aad fiiriso xisbigan wuxuu adkeeyey In ay ku biiraan Yurubta, Midowga Yurub oo kale.
Midowga Yurub.
Waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen anaga kuma biirayno oo lacagteenii sideeda ay ahaanaysaa. Sidoo kalena ajnabigii faraha badnaa ee wadankan ka shaqaysan jiray ee Yurubtaas ka imaan jiray inta badan waa ay yaraadeen hadda sida aad aragtayba.
Si fiican.
Ma is leedahay waxyaabahaas ayaa dadka ay inta badan ugu codeeyeen?
Runtii horta waxyaalaha dadka badan ay ugu codeeyeen, haddii mid labaad aan ka taabto, waa midda soo galootiga ee dadkan Yurub ka soo galaya. Kuma dareena Africa, dadka Africa jooga dhibaatooyin kala duwan ayay kusoo galaan, dowladda kama aysan hadlin. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo ka hadlay David Cameron waxay dadka Yurub ka imaanaya ee imaanaya inta, taasna saameyn waxay ku noqon kartaa Soomaalida oo iyaguna Yurubta kale kasoo guraya, imaanaya dalka Ingiriiska, raba markaa inay helaan lacagaha budgetka ee meeshaan laga qaato. Yurubta kale way ka badan tahay, waan ogsoonahay, Ingiriiska. Taa marka David Cameron wuu ka fikiray oo wuxuu dejiyey balaan ah: shakhsiga Yurub ka soo galaya waa inuu 4 sano waddanka joogaa, dabadeed 4taas sano waa inuu soo buuxiyaa shuruudihii waddanka. Kow, waa inuu shaqo hayaa. Labo, waa in waxa uu ka shaqaynaya ay caddaataa. Labadaas shuruudaas markuu soo buuxiyo qofkaas waa inuu Yurub, Ingiriiska uu ka shaqayn kara, qofku waa Yurub ka imaanayo. Tan labaadoo dadka taageerada siiyey Cameron uu ku mutoystana waxaa waaye tan ku saabsan shaqooyinka. Ugu yaraan 20 milyan in ka badan oo shaqo weligood aanan ka shaqaynin ku noolaa UK dhexdeeda maanta way shaqaynayaan. Waa waxyaalaha guusha uu ka gaara David Cameron, waana taa tan aan isdhihi karno taageerada ugu badan ayuu ku helay. Dadku waxay doonayeen shaqo, shaqadiina qofkii suurto geliyey David Cameron ayuu ahaa. Marka taa waa tan taageeraha ugu xooga badan uu ku helay ra-iisul wasaaraha.
Waa tahay, aad ayaan kaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa jira ilaa saddex xisbi ayaa hogaamiyeyaashoodii waxa ay iska casileen jagooyinkii markaasi ay u hayeen ee ahaa inay hogaamiyaan xisbiyadooda. Muuqaalkaasi nala daawada waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo siday ay isku casileen. Dib ayaanu isugu soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
I've just been to see Her Majesty the Queen, and I will now form a majority Conservative government.
Britain needs a Labour Party that can rebuild after this defeat, so I'm tendering my resignation, taking effect after this afternoon's commemoration.
I must take responsibility, and therefore I announce that I will be resigning as leader of the Liberal Democrats.
I feel an enormous weight has been lifted from my shoulders, and I've never felt happier. Thank you.
Waa tahay, muuqaalkaasina waxa uu qeyb ka ahaa xisbiyadii markaasi hogaamiyayaashii xisbiyada UKIP iyo Liberal Democratiga iyo Labourka oo markaasi iyagu iska casilay xilalkii ay u hayeen isla markaana ay u hogaaminayeen maadaama ay guuldaraysteen. Waa tahay, ma is leedahay marka guuldaradan sidan ay sameeyeen oo kale hogaamiyayaal badan oo aan ogsoonahay Africa markii la tartamayo oo kale, sida wadankeena Soomaaliya waxaa soo socda election, waxa doorashooyin, doorasho ayaa soo socota oo maaragtay markaas la sugayo. Ma is leedahay xisbiyo sidan oo kale ayaa ugu tartami doona oo markaas iyaguna sidan oo kale siduu kula noqon karaa qaabka u dhici doonto?
Dabcan siyaabo kala duwan waa loo qeexi karaa waana loo falanqeyn karaa, laakiin xisbiyadani tirada badan ee ka jira dalkan UK waa xisbiyo si sharciya leh ku dhisan oo si sharciya leh lagu soo aqbalay, badankoodna taageero xoogan ka haysto deegaanada ay kasoo aasaasmaan. Xisbiyadan qaarkood outside-ka amaba banaanka shishe ee London ayay kasoo dhismeen. Haddii aan usoo laabtay xisbiyada aad soo xasuusisay ee Soomaaliya, dabcan ilaa haatan waxaan xisaabin karnaa inay jirta ilaa in ka badan sagaal xisbi ama sideed xisbi haddaana qaldaneen.
Weli xisbiye waxaan isleeyahay ilaa hadda dowladda ma aysan, baarlamaanka ma uusan ansixin in xisbiye la sameeyo sida aan jecelahay.
Waa fahansana, waa dareensanaya, laakiin way jireen hadallo kala duwan.
Waa ay jiri doonaan, waxaan isleeyahay waa ay jiri doonaan markaasi xisbiya iyagu abuurma oo ay baarlamaanka soo mara oo la ansixiya oo markaasi tartamo geli doona sidan oo kale, waana rajeynayna haddii
Su-aashaad haddii aan usoo laabto ah xisbiye ma dhismi karaan Soomaaliya? Dabcan ha, way dhismi karaan haddii ay shuruucda waddankan ay fiiriyaan, ay u dabagalaan, ay arkaan qaabka iyo kala dambeynta iyo waxa uu yahay xisbiga la sheegayo. Taa hadday u dabagalaan, Way dhismi kartaa oo xisbiyo waa laga yaabaa inay ka abaabulmaan sanadka 2016-ka. Waxay kale haddana waxay Soomaalida inta joogta ay tusaale u noqon kartaaba xitaa markay codeynayeen qaar badan badan oo aan la kulana xataa waxay sheegeen inaysan weligood codeynin, laakiin sanadkan ay u tahay sanad ay ku barteen qaabka iyo nidaamyada sharciyada kala duwan ee lagu codeeyo doorashooyinka inay ku barteen. Marka kuwa inta ka tegaya aadaya sanadka 2016-ka Soomaaliya ee doonaya doorashada ka dhici doonta ee ah hal cod hal qof hal shakhsi ee ka dhici doonta Soomaaliya inay fursad siiyaan kuwa gudaha ku jooga, ay baraan, ay tusaan qaabka iyo nidaamka sharciyadda uu dhigayo sida loo dooranayo qofka mas'uulka iyo wadiiqooyinka loo marayo. Marka waxay noqon kartaa runtii fursad iyo weliba waxyaalo lama filaana ay baran doonaan kuwa inta jooga, fursadna ay u noqon karto kuwa gudaha jooga.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira muuqaalo aanu idinkaga soo diyaarinay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, isla markaana ra'yiyadooda iyo sida ay u arkaan doorashadii ka dhacday halkan ee isla markaana ku guuleystay xisbigan Conservative-ka oo uu hogaaminayo David Cameron. Muuqaalkaasi nala daawada, kadib ayaanu isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Zubeer. Runtii David Cameron lama filayn inuu soo noqdo, laakiin reasonka uu ku soo noqday ayaa waxay noqotay dadka Ingiriiska ayaa waxay aad u taageersan yihiin inaysan ku biirin Yurub inteeda kale. Taas ayuuna maarata adi sheegeen taageerada ugu ballaaran uu ka helay maarata asaga. Hase yeeshee maarata xisbiga Labourka oo ahaa xisbi maarata dadka shaqaalaha iyo dadka maarata danyarta aad u taageera ayaa runtii maarata tan dharbaaxo weyn ku noqonaysa xisbigaasoo maarata markaas u ololey jiray in Yurub laga mid noqdo. Wallaahi ma filayo in maarata Labourka maarata adi sheegan uu ka badi doono maarata safarka dambe David Conservative-ka. Labourka wuu soo noqonaya waqti kastaba ha ahaato. Labourka maxaa yeelay taageeradiisa waddankan aad bay u badan tahay. Arrinta keliya caqabad ku noqotay ayaa waxay noqotay midda Yurub hadda, laakiin tan kale ee waddanka markii la yidhaahdo, David Cameron runtii waddanka gudihiisa wax weyn kama qaban. Waxyaabo badan isbitaaladii u xiray, yani iskuulaadkii maarata adi sheegan shaqaalihii u dhimay, maarata adi sheegan station booliisyadii u xiray, waxyaabo badan maarata yani sheegan uu waddanka yani dhaqaalihii waddanka uu sheegay uu kor inuu u qaado uu sheegay waa wixii dadka uu ka qaaday waay. Dadkii maarata pensionkii uu lacagta ka jaray, dadkii maarata adi sheegan curyaamintii maarata disableka uu lacagta ka jaray. Taas ayuu maarata adi sheegan yani khasnadii dowladda uu ku shubay. Taas ayaana keentay in dhaqaalihii waddanka uu dib u soo kaco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Faarax. Hambalyo waxaan leeyahay xisbiga cusub ama xisbigii awaltabana maamulayey doorashadii uu ku guuleystay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo. Inkastoo anigu aan taageersanaa Laybarka, waa layga raayay waana la kala raayaa. Marka haddana waxaan taageeraynaa xisbiga kan awaltana na maamulayey, haddana na maamulayo, ku guuleystay doorashada.
Waa tahay, sidee u aragtaa doorashada uu ku guuleystay mar labaad ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron?
Wallaahi niyahow, kulley waan doorashadu si fiican bay u dhacday. Ilaa xalay dhan waan daawanaynay, laakiin waa u hambalyeynaynaa, waa u hambalyeynaynaa.
Maanta waxaan u vote gareeyey Labour, inkastoo laga qaaday oo maaragtay David Cameron uu kusoo noqday. Run ahaantii waa meeshii khayr ah. Innaga Soomaali haddaan nahay waxaan u vote gareynay kulleen saan u jeclahay Labourka. Marka happy aan ku nahay kulley wixii meesha qabsado ama ku guuleystana marnaba aan taageerayna.
Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa doorashadii dhacday ee dalka UK ka dhacday, taasoo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK ayaa ku guuleystay, waana soo dhaweyneynaa.
Doorashadii shalay maxaan u arkay? Horta doorasho fiican bay ahayd, laakiin hase Soomaalida oo xaafadda Brent ku nool ayaa kaalintoodii gabay. Haddii ay Soomaalida ku ridi lahaayeen vote-ka ama ka qaybgeli lahaayeen electionkan maanta, maxaan hubaa Labour inay guulaysan lahayd. Sababtana maxaa ugu wacan? Soomaalida meelo badan oo looga baahan yahay, sida maxaa la yidhahdaa civic center oo kaleeto ama job centerada oo kale ama kasoo qaad boostada ugu yar, kama shaqeeyaan, wax ka shaqeeya ma jiro, because wax la yidhahdo racial equality wax la yidhahdaa jiro dalkan. Maxaa jiro? Equal opportunity wax la yidhahdaa jiro dalkan. Equal opportunitygii Soomaali haddaan nahay kama faa'iidaysanayno.
Maxaa la yidhaha equal opportunity? Equal opportunity maxaa weeye? Ka qayb gala oo ka faa'iidaysta waxyaalaha dadka kaleeta ay ka faa'iidaysanayaan dalkan, oo ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, meelaha ay ka shaqeeyaan socialka, social serviceka. Wax Soomaali oo ka shaqeeya ma arkaysid. Haddii aad tagto civic centerka Brent, kuma arkaysid hal qof oo Soomaali oo ka shaqeynayo. Hadday u bato, hal qofaa ka shaqeynayo. Waxaasoo dhan maxaa ugu wacan? Kama qayb galayaan electionka oo lagu talagalay dadka inuu daatooyinka iyo recordkooda hagaajiyo. Let's say haddii aad ka qayb gasho maanta, maxaa la electionka, dadka Soomaaliyeed maxaan ugu baaqayaa inay ka qayb galaan electionka, because electionka muxuu hagaajinayaa qofka recordkiisa mustaqbalka. Haddii even qof deen lagu lahaan jiray hore, ama hadduu recordkiisa xumaa ama dhibaato u geystay, hadduu electionka sameeyo, wixii muxuu helayaa? Green flag buu helaya. Wax la yidhahdo green flag maxaa waaye? Waa loo yareynaya dembigii uu ku jiray ama wixii maaragtay oo dembiga uu galay uu ka yaraanaya. Electionka waa wax muhiima. Marka haddii kaalinta Soomaalida ee geli lahaayeen shalay, waan hubaa Conservative maanta ma guulaysan laheen, waan hubaa.
Guuldaradii soo gaartay Labourka waxaa u sababay Soomaalida.
Soomaalida ugu sababa Labour maanta inay u dhacdo. Gabadha la yidhaahdo Dawn Butler, aniga maxaan u ahaa qofka dhaqdhaqaaqa u sameeya xaafadda Brent. Maxaan hubaa inay maanta guushii Butler ay heshay dadkeeda madow oo Jamaicaanka ah ayaa ugu rida inta badan. Soomaalida gabadhii madoobeed intooda badan, aniga campaignka wax baan ka waday oo uguma shubin, wax yar oo dhifa ayaa ugu shubay. Qaar maxay ku leeyihin UKIP baan ugu shubay. UKIP maba yaqaanaan waxay ka socoto. Qaar maxay ku leeyihin, maxaa la yidhahdaa, maxaan ugu shubnay ninka la yidhaahdo Green Party. Green Party waxay tahay ma yaqaanaan, ma fahat? Marka laba baa jirto. Soomaaliya inaan saan weligan ahaano, councillor aan rabnaa inaan usoo baxno, councillor inaan lahaana rabno xaafadda Brent oo annaka ka soconno Soomaali ah, nin Brent oo ka socdo oo councillor ah ayaan u baahnaa mustaqbalka inaan lahaano. Taasna maxaan ku heli karnaa? Inaan ka qayb galno siyaasadda dalkan, politikada inaan ka qayb galno, inaan ka fogaano ma inaan ka qayb galno weye, inaan meelaha maaragtay shirarka ay jiraan inaan ka qayb galno, meelaha maaragtay mujtamaca gaalada ay ku shirayaan oo maaragtay laga hadlayo danaha reerka iyo danaha faamiliyaasha inay ka qayb galaan. Markaas waa ku mahadsantihiin, thank you very much. TV-gana maxaan uga baaqayaa inay arrintan u gudbiyaan mujtamaca Brent kaas ahaan inay ka qayb galaan arrimaha maaragtay ku saabsan siyaasadda dalka. Thank you very much, aad maa u mahadsantihiin.
Waa tahay, aad ay u mahadsan yihiin kuwaasina. Waxay ahaayeen hadaladii jaaliyadda Soomaaliyeed ee uu kaamirada la dhex qaaday saaxiibkeen Cabdiraxmaan Daacad. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa tahay, Bidaaro, maxaa kaloo inoo haysaa?
Waa tahay, maadaama ugu dambeyntii barnaamijkan soo gaarnay, Garabeeyo, dabcan waxaan ka hadlaynaba waa doorashada. Fursadda ugu weyn ee hesha maantay dowladda Soomaaliyeed ee dhisan maantay waa xiriirka u dhexeeya dowladdan Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya.
Waa tahay, cilaaqaadkii macnaha u dhexeeyey xisbigan hadda 5ta sano oo kale kusoo noqday dowladda Soomaaliya xiriir weyn ayay lahaayeen.
Si fiican. Si fiican.
Horey u lahaayeen, horeyna way isku aqooneen. Macnaha hogaamiyayaal cusub haddii ay iman lahaayeen, waxay ahaan lahayd haddana barasho kale iyo macnaha siyaasaddii way sii soconaysaa meesheedii waaye, laakiin waxay ahaan lahayd macnaha wejiye cusub iyo, laakiin waxaad is leedahay macnaha David Cameron wuu la socday awalba xaaladda Soomaaliya, haddana hogaankii maadaama uu kusoo noqday sidii isi ka fiican ayuu marayaa.
Aad iyo aad, waa taa adaa ku sitay. Haddii aan sii daba raaco hadalkaada ah David Cameron, waxaan is dhihi karnaa David Cameron waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee wax u qabta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu isku keenay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed shir ka dhacay 2012kii magaalada tan London oo lagu heshiisiinayay maamul goboleedyada iyo weliba dowladda Soomaaliya si ay isku fahmaan. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska oo u magacaabay safiir dalka Soomaaliya. Wuxuu kaloo qabtay mashaariic kaloo dhinaca amniga, dib u dhiska, xiriirka siyaasadda iyo weliba waxyaalo kaloo fara badan. Marka intaas waxaan is dhihi karnaa dowladdan maanta inta ka dhisan ee London ka dhisan dalka Ingiriiska fursad weyn ayay usii noqonaysaa horumarka ka jira dalka Soomaaliya iyo weliba xiriirka caalamiga.
Waa tahay, maxaad is leedahay marka 5ta sano ee soo socota ee xisbigan uu hogaamin doono waddankan Ingiriiska waa uu soo kordhin karaa?
Waxyaalaha uu soo kordhin doono waxaa ka mid ah, kow, in waxbarashadu ay ka saacidaan dhalinyaro badan oo dalkan ku dhibaataysan, qaarkood dhibaatooyin fara badan oo ka jira gudaha meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan wadamadan Carabta ay ugu badiyeen, Ciraaq, Syria, Mali, Libya iyo weliba Yemen oo haatan soo baxday. Marka dhalinyaradii firxadkeeda oo meelahaas aadi jirtay, in haatan dowladdu ay siinayso dhiirigelin ku saabsan in waxbarashadii lagu imtixaamo, loo fidiyo gargaar degdega, caruurta laga caawiyo iskuullada. Waxyaalahaas waa waxyaalaha uu doonayo ra'iisul wasaaraha inuu wax ka qabto. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha hadalkiisa ugu muhiimsana uu ka dhawaajiyay waxay ahayd dadka taagta daran ee aan awoodin inay waddankaani bartaan amaba fahmaan systemka wax lagu barto amaba lagu shaqaysto. Wuxuu ballan qaaday oo uu sheegay qof walba oo u dhashay waddankaani amaba aanan u dhalanin laakiin jinsiyadda waddankaani haysto Oo danyar ah inay caawin doonaan oo garab istaagi doonaan. Koleyto waa hadal mas-uul uu yidhi, waana hadal culus. Wixii saxaafaddu ay ka warsugtaba in hadalkaasi uu dhaqan galo.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa saaxiibkay Bidaar. Waxa uu maaragtay warbixinadaasi inoogu diyaariyey intii ay socotay doorashada. Sidoo kale waxaa jira ra-iisul wasaaraha markan ku guuleystay xisbigan Conservative-ka ee ku guuleystay waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ugu horeyntii mahad oo macnaha usoo hambeliyey, islamarkaana salaan usoo diray madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, waxaan idin leenahay barnaamijkeenii Bandhiga TV-ga oo aanu maanta uga hadlaynay doorashooyinkii ka dhacay waddankan Ingiriiska.